Haddaan laamaha amniga nahay, waxaan rabnaa heshiiskaas meeshaas lagu seexay 20 iyo dhowrka oday ay saxiixeen, dadweynuhu ka dhaqaaqaada. Haddaan laamaha amniga waxay u taagannahay inaan fulinno cid kastoo qashaada meeshaas ku taallo, qashaada meesha laga sheegay, ciddii ku xadgudubta, laba dhinac ha ahaato, ama Sacad haato ama Qubays ha ahaato. Waxa naga badbaadi karaa waa qof Shabaab u galaa naga badbaadi karaa. Haddaan inii sheegaynaa, odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa labada dhinacba dadka inaan wacyi gelisaan, waxyaalaha lagu heshiiyey inaad dadka dib ugula laabataan, waxa lagu heshiiyey dadka dhaadhicisaan in waxaas halkaa ku qoran laba dhanba inay isxajiyaan baan kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Nabadda dan baa nagu waajibta dhammaanteen, gaar ahaan dadka dee laba dhinac ahoo isxiga, markaa isxiga dhibka baan u dhacayaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan oo aan ka wada shaqeyno wax kasta oo ay arkaan oo qaqashaada ay nala soo wadaagaan baan ka codsanaynaa. Taa markaa intaa uga soo gudbo, waxay og tihiin deegaamada aan joogno wax aan ka fogeyno deegaamadan aaggaan u dhow inay nimankan shayaadiinta oo khawaariijta ay joogaan. Dee khiyaanadooda iyo dhagartooda iyo gidan waa ka warqabnaa. Waxaan rabnaa, codsanaynaa, hadda qof dee odayaalahoo hadda leh annagaa damaad qaadayna in nimankaan meesha aysan marin, aysan dhacayn baan aaminsanahay, oo nimankaan cid damaanad qaadi kartaa ma jirto. Annaga waxaan rabnaa, muddo badan baa halkaan joognay, waxaan rabnaa dee dad lama ognahay waddooyin xirnay waa jiraanoo dee sababo amni awgeed u xirnay oo aan la marin, Sacadna aysan mari karin, Qubaysna aysan mari karin, lama noocay. Waddooyin wax lagu hubiyana waa jiraan oo dadka kala duwan oo jooga ay la hubiyo. Waxaan rabnaa marka inaan dee wixii hubinahoo dee nidaamkaas ka baxsan dee meesha ku yaalliin oo ciqaabteeda marhayaan waa midaan leena nagala shaqeeya. Wixii hubintaasna dhankaas ha ahaatee inay diyaar u yihiin, dhib aysan u arag. Dee haddaysan shayaadiintan meesha joogin wax dhan ma dhiceen, laakiin wax kastoo jira dee hubinta halkaana in wax kasta lagu dul qaato oo qof kastoo la hubiyo, la yidhaa xagee ka timid, xaggee u jeedaa, wax la weydiiyo, uusan u arag wax dhibaata uusan u arag. Annagu dee Sacadna ma nihin, Qubaysna ma nihin, nidaamka dowladda ka soconnaa, amnigaa nahay, intaa in loo qaato. Marka aad aad mahadsan tihiin.